Somaliland iskuma hesho waxbaannu maamulaynaa iyo inta aan soo sheegay baannu samaynaynaa, welina waa sii wadaynaa. Waxaan u dirayaa farriintaas inay fekeraan, in caqligu shaqeeyo, inay maslaxadda derisnimada, maslaxadda ummadnimada, maslaxadda Soomaaliyeed kulliba ay fiiriyaan. Waxaan runtii farriinta labaad aan u dirayaa waxgaradka Somaliland oo aad mooddo inay weli mujtamacooda aysan weli wajihin waxa ay ku dhaqmayaan, ama dawlad ha noqdaan ama shacabkaba waxa ka soo baxaya. Sool maanta waxay u baahan tahay inay ismaamusho oo xor noqoto oo ay noqoto meel ka caaggan dhibaatada ay qabto ka caaggan.